Naftiisa ayuu hoggaanka u qabtay. Wuu la xisaabtamayaa naftan, xumaan oo dhan uu ka fogaadaa, ma xanta dadka, wuu iska ilaaliyaa xoolaha agoonta iyo xoolaha dadka, ribada uu ka fogaadaa, xaaraanta Ilaahay uu ka xarimay oo dhan uu iska ilaalinaya. Hadduu dembi ku dhacana, Ilaahay buu noqonaya. Dadku way ka badbaadeen. Dadka wuu saamaxaa, wuu cafiyaa, dadka khayrkuu la jecel yahay. Bishaarayso, ma rafaadayo, ma daalayo, ma tacabayo, kurba dambe ima qabanayso, jannaan gelaya, Ilaahay baan la kulmaya. Laa karbi calaa abiik bacda alyowm. Wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa janaaza meyd la wado lala soo agmaray. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, maxay ka dhigan tahay almustariix waalmustaraaxu minhu? Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alcabdu almu'min yastariixu min ada addunya wa nasabiha ilaa raxmat illaahi caza wajal. Addoonka mu'minkii marka uu dhinto waxa uu ka nastaa adduunka iyo dhibaatadiisii iyo daalkiisii ayuu ka nastaa. Wuu nasanayaa, waa mustariix. Wuxuu ku nasanayaa raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay iyo jannada Ilaahay ayuu ku reexaysanayaa. Dadkan adduunka ka baxaya ee sii socda een maalin walba aan xabaalayno ee la aasayo, laba qaybood ma u qaybsamaan, qayb saddexaad male. Mid waa qofka mu'minka ah ee fahmay noloshan adduunka iyo xaqiiqadeeda iyo inay tahay ibtilaa wa imtixaan, meel la isku ibtilaynayo, la isku imtixaanayo. Noloshu waa imtixaan. Gaaja la isku imtixaani, oo cabsi baa la isku imtixaani, oo faqri baa la isku imtixaani, oo dhimashaa la isku imtixaani, oo xanuun baa la isku imtixaani, oo abaaro, oo masaa'ib, waxaasoo dhan baa la isku imtixaanayaa. Qofkan mu'minkii kuma kadismayo noloshan adduunka ah. Wuu fahmay xaqiiqadeeduu fahmay, wuxuu garanayaa inay maalimo tahay oo laga tegayo. Sidaa awgeed naftiisa ayuu hoggaanka u qabtay. Wuu la xisaabtamayaa naftan. Ilaahay buu addeecayaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dayanayaa. Intan uu nool yahay khayrku ku dadaalayaa, oo dadkaad arkaysaa isagoo u kaalmaynaya masaajid, isagoo oo dhisay, isaga oo madaarista Qur'aanka, meelaha wax laga barto, agoommada korintooda, dadka oo wanaagga uu amro, dadka oo xumaanta uu ka reebo, isaga oo khayrkaa u dadaalaya ayaad arkaysa. Ma dulmiyo dadka, dadka ma khaayino, xumaan oo dhan uu ka fogaadaa, ma xanta dadka, wuu iska ilaaliyaa xoolaha agoonta iyo xoolaha dadka inuu cuno, ribada uu ka fogaadaa, xaaraanta Ilaahay uu ka xarimay oo dhan uu iska ilaalinaya. Hadduu dembi ku dhacana, Ilaahay buu noqonayaa. Dadku way ka badbaadeen. Dadka wuu saamaxaa, wuu cafiyaa, dadka khayrkuu la jecel yahay. Ka xanuunsanaya ayuu booqdaa, ka dhintay ayuu janaasadiisa ka qayb galaa, ka baahan ayuu u gargaaraa. Wuxuu ku jiraa khayr daa'iman. Dadka wuu jecel yahay, dadkuna way jecel yihiin. Raad buu ka tegey adduunka. Hebel xaggan uu maray, waa ka raadkiisii, waa ka masjidkuu dhisay, waa ka ceelkuu qoday, agoontuu hayey waa kuwan, waa kan wanaaggii uu samaynayey. Awlaad Qur'aanka xafidsan buu ka tegey.
Dad uu khayrka ku rabeeyey, dad uu cilmi baray ayuu ka tegey. Kaasi waa kaa mu'minka ah, kaasi waa kaa adduunka ka baxay ee ka nasanaya imtixaankii adduunka iyo tacabkii adduunka iyo rafaadkii adduunka iyo silicii, gaajadii, wixii oo dhan uu ka nasanayaa. Nacam, yastariixu min tacabi adunyaa buu nebigu yidhi. Adduunka tacabkeegii iyo dhibaatadeedii iyo rafaadkeegii ayuu ka nasanayaa. Limaada? Muxuu uga nasanayaa? Lianna wuxuu gelayaa janno. Meeshuu u soo dadaalayey oo habeen iyo dharaar uu niyadda uu ku hayay ayuu gelayaa. Allahu akbar! Waa qof mu'mina oo guulaystay, jannu gelayaa. Maxaa ka weyn inuu Ilaahay arko? Ilaahay ayuu arkayaa. Maxaa ka fiican oo ka wanaagsan isaga oo la sheekaysanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam iyo Nebi Ciise, ambiyadii la sheekaysanaya oo la Nebi Allow, xaq baad noola timid, Ilaahay wuu ii waafajiyey inaan dadaalo, Nebi Allow, khayr Allah ha ku siiyo. Isagoo oo Nebi Moxamed la sheekaysanaya, maxaad u malayn? Isagoo qacanta haysta Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo, maxaad u malayn? Ka maxaa ka nasiib badan? Maxaa ka wanaagsan? Waa qof guulaystay, waa qof liibaanay, waa qof aad u faraxsan. Markay adduunkan uu ka baxayo, malaa'igtii buu arkayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markuu adduunka uu ka baxayo, indhaha saa u rogo, ayuu arkayaa malaa'igtii oo u bishaaraynays. Markaasay ku leeyihiin: anlaa takhaafuu, ha cabsan, ha cabsan, meeshaad u socotid raalli baa lagaa yahay, jannaa ku sugaysa, wanaag baa ku sugaya. Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha murugoonina. Awlaaddii iyo xaaskii aad ka tagtay iyo dabadaha ha ka murugoon, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bishaaraysta jannadii, ku bishaaraysta niliya boohaye taad isku diyaarinaysay, salaatu leyl, qur'aan akhrin, duco, oohin aad ku jirtay. U diyaar garow. Raalli ahaan maanta wixii ka dambeeya daal dambe ma arkaysid, ma rafaadaysid. Markay Faatima binta Rasuul calayhi salaatu wasalaam nebiga ku ag oyday, nebiguu dhimanayay sakaraatulmowtkii, waa abataah, way aabbahay maanta dhididkaa ka socda, xumad baa haysa, nebiga adduunku ka baxaya. Markaasii oyday gabadhiisii. Markaasuu nebigu ku yidhi: laa karbi calaa abiiki bacda alyowm, aabbahaa maanta kadib culays iyo dhibaato ma helayso, khalaas, nebigu waa dhimanayaa, aakhiraan tegayaa buu yidhi. Bishaarayso, ma rafaadayo, ma daalayo, ma tacaabayo, kurba dambe ima qabanayso, jannaan gelayaa, Ilaahay baan la kulmayaa. Laa karbi calaa abiiki bacda alyowm. Waa loo bishaaraynayaa oo wanaaggaasoo dhan baad helaysaan baa lagu leeyahay. Axibatii fillaah, qofkaasi waa qofkii koobaad, waa qofkii mu'minka ahaa. Wuu nasanayaa, wuu faraxsan yahay, liannahu uu guulaystay guul weyn. Dalika alfawzu alkabiir, guushii weynayd buu Ilaahay baa yidhi, guushii weynayd ayuu guulaystay, wuu guulaystay.
Wuu faraxsan yahay, shaytaan ma lumin, adduunna kuma dagmin, Ilaahay uma shariig yeelin. Saxaabigii Cabdillaahi bnu Xaraam dagaal ayaa lagu soo qaaday, kadibna waran baa dhabarka laga geliyey. Waa xaafidu Qur'aan, wuxuu ordayaa dacwo, khayr buu ordayaa. Nebigaa diray calayhi asalaatu wassalaam. Kadibna cadow baa xagga dambe kaga yimidoo bahal warana, waran ayaa dhabarka laga geliyey. Dhiiggii buu arkay oo durduraya, gacmuhuu la galay, wuu hubiyey inuu dhiig yahay. Kadibna jidhkiisuu ku masaxay, wuxuu yidhi: "Fuztu warabbi alkacba, waan liibaanay, Ilaaha weyn baan ku dhaartay, waan liibaanay, waan liibaanay." Muxuu la liibaanay? Waran baa la geliye. Wuxuu arkayaa jannadii, wuxuu arkay isaga oo xaqii ku sugan inay dhimashadii u timid. Meeshan adduunka dad badan baa gaaloobay, dad badan baa diinta ka baxay, dad badan buu adduunkani lumiyey, laakiin isagu wuxuu arkay: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun", ininkoo muslimiina um dhinta. Wuxuu arkay inuu islaamnimo ku dhintay, inuu diintii xaq ahayd ku dhintay ayuu arkay. Khalaas, fuztu warabbi alkacba, waan liibaanay, Ilaaha weyn baan ku dhaartay, waan liibaanay. Liibaan ka weyni may jirtaa inuu Ilaahay raali kaa noqdo, inaad jannadiisa aad geshid? Marba adduunkan waa ka tegi, adduunkan waa meel yaroo kooban oo maalimo weeyaan, qof walba uu ka tegayaa. Laakiin adigoo mu'mina, adoo Ilaahay raali ka ah, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam adeecay, adiga oo salaada tukado oo khayrka ku dadaalaya inaad ka baxdid waa wax weyn. Shaydaan baad hoojisay, waad liibaantay. Waa kii nasanayey, waa kii wanaagsanaa. Ilaahay kuwaa macoogahay naga dhigo.